Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo maanta ka qayb galay madal waxa uu ka difaacay xukuumadda Madaxweyne Biixi eedeymo ay dhowaan guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoona si gaara farta ugu fiiqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Buugga iminka arkaysaan maanta halkan aan isku qaybinay 2019-ka 24 mashruuc oo successful oo mid walba sawiradiisu ku yaalaan oo saxaafaddu ay soo taaban karto oo shacbiga Somaliland soo taaban karo ayaanu qabanay. De waa wixii naloo doortay, shacbigu noo aaminay, xisbiga Kulmiye loo aaminay, ee madaxweynaha qaranka 55% loogu doortay. Waxay inaanu ka dhabayno waxa shacbiga reer Somaliland laga doonaya. Shalay waxaa saxaafadda ka daawanayay xisbiyada mucaaradkoo leh wasaaradihii waa fadhida wasaaradda maaliyadda mooyaane. Wasaaradaha Somaliland intii Madaxweyne Muuse gacanta ku hayay ee xukunka gacanta ku hayay horumar la yaab leh oo shacbigu ay ka markhaati fureen bay gaadheen. Cidda aan waxba qabanee marka la qiimeeyo codka lagu qiimeeyo xagga ugu hooseeya gasha waa xisbiyada mucaaradka. Waxaanu leenahay haddii ururadii la furay oo halkaa daba idinka haysto, annagaa nagu soo galgalanine sidaa usoo bixi lahaydee taladeeda qabta. Wasaaraduhu waxbay qabteen. Haddaad daasheen oo adeerka Faysal baa ugu horreeyay 18 sanaad soo taagneyd, haddaad daashay oo aana tartami karayna annaga ku bedelayna. Waanu soo gaadhnay waqtigaanu urur hogaaminay, nagu soo wareeji. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee dhallinyarada ah ayaa diyaar markan oo inay fursadda madaxweynuhu bixiyey ee ururada la furay inay ka faa'iidaystaan. Aniga ugu yar siyaasiyiinta koonfurta Hargeysa ka soo jeedo, Faysal waa ku bedeli karayaa, waxba odhan cid ma haye, bahalka iska wareeji. Waad in badan baad tartamaysay, haddaad Somaliland jecleed waxaad soo qaban karaysay soo qabatay si fiican, haddanaad markana ku noqon karay nagu soo wareeji baan lahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid maanta, madaxda xisbiyada, madaxda dowladda, marti sharafta iyo abwaanada, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga taytalkiisaa ku salaamaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo sameeyey abwaankeennii weynaa, Allaha u naxariisto, ee laga qoray buuggiisa ee uu qoray qoraaga daxda yare Axmed Cabdi Xasan Axmed Yare. Axmed horta adeer baan u ahay anu habarwadaagay rumaa dhalo, laba walaalaana kala dhalay qoys.